Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran channelka Xogside. Maanta waxaan rabaa inaan idiin soo koobo filim la magac baxay Eternals. Waxaa la sameeyey 2021-ka. Wixii codsi, ra'yi, dalab inta waxaa noogu soo gudbin kartaan qaybta hoose ee commentiga. Daawasho wacan, iskana taxadara. Bilowga filimka, hawada sare waxaa lagu arkayaa wax loo yaqaano Sky Ilium, magaceeduna wuxuu ahaa Aresium, kaasoo sameeyey qarax. Kadib dayaxa iftiinkiisa halkaas ayuu kasoo bilaabmay, dhulkanna waa uu karayay. Dhanka kale, qaar ka mid ah xayawaanada dadcunka ah ayaa kasoo muuqday muuqaalka. Waxaa kaloo loo yaqaanaa makhluuqa cajiibka ah, waxayna quutaan in badan iyaga oo cunaya dadka iyo duunyada intay dhulkan joogaan. Muuqaalkan 7000 oo sano ka hor ayaa lagu soo bandhigay filimka qaar ka mid ah dadkii hore iyaga oo kalluun dabanaya. Makhluuqa cajiibka ama xayawaanka dadcunka ah ayaa soo weeraray isaga oo kasoo baxay biyaha. Xayawaanadan ayaa dadka ugaarsada, wuxuuna u dhaqaaqa dhankii cunuga kadib markii uu soo cunay odayga. Mid ka mid ah kuwa waara ayaa halkaa yimid. Hadda isagu dadka wuxuu ka badbaadinayaa kuwa qalafsan. Lycris wuxuu ahaa mid awood leh, wuxuuna soo afjari karaa makhluuqyo badan marka uu iftiimiyey iftiinkiisa laserka ah ee indhihiisa kasoo baxaya. Taa wuxuu ku duuli karaa hawada sare. Lycris wuxuu dhanka kale soo afjaray makhluuqa. Makhluuqyo badan ayaa kasoo muuqday halkaas. Eternalsna waa ay yimaadeen dhulka, waxayna soo afjarayeen makhluuqyada qalafsan ee dadcunka ah. Biniaadamkuna waa ay ka baqeen markay arkeen dhacdadan. Dabadeed ninkani ayaa maamulay maskaxda aadanaha, waxaana lagu magacaabaa Daraag, wuxuuna awood u leeyahay inuu xakameeyo maskaxda biniaadanka oo u maareeyo sida uu rabo. Eternalsna waxay bilaabeen hindisaha inay la noqdaan aadanaha saaxiibo. Kadib waxay bilaabeen inay kula noolaadaan aadanaha dhulkan. Eternals waxay la noolaayeen aadanaha, waxayna ka caawinayeen inay horumariyaan tiknolojiyadooda. Dadkana dagaalo badan ayay isku qaadi jireen. Daraag wuxuu in badan ka joojiyey inay dagaalamaan isagoo xakameynaya maskaxdooda. Waxa uu ka reebay inay sidaan sameeyaan, maxaa yeelay hogaamiyuhu wuxuu u soo diray keliya inay badbaadiyaan biniaadanka oo ay badiyaan, waxaana ka mamnuuca inay ka qayb galaan waxaasi wax dhaafsan. Daraag ma adeecin hadaladooda. Ajeg waxay u sheegtay Daraag hadda inuu xor yahay, waxayna ku tiri waxaad tegi kartaa meel kasta oo aad rabto, waxaad nolosha u qaadan kartaa sidaa doonto. Magaaladina waa ay ka baxeen. Kadib waxaana la tusayaa goobtan. Eternalsna waxa ay ku noolaayeen adduunkan 7000 oo sano, welina da-dooda waa isku mid, welina isma bedelin. Sersi oo ah gabar mucjiso ah ayaa lagu soo bandhigay muuqaalkan. Sersi saaxiibkeed ayaa maamulaya caruurta, sababtoo ah Sersi waa ay soo daahday. Dhanka kale, Sersi ayaa timid oo u mahadcelisay saaxiibkeed inta uu nidaamiyey caruurta muddada dheer. Markii uu Sersi saaxiibkeed ka tagay halkaa, waxaa isla markiiba dhacay dhulgariir. Dhanka kale, taalo ayaa kusoo dhacday mid ka mid ah ardaydii Sersi. Sersi waxay burburisay taalada iyada oo awoodeeda adeegsanaysa. Sersi waxay awood u leedahay in wax walba oo bir ah ay u bedesho caro. Habeenkii markii la gaaray, Sersi waxay soo aaday kalaabka iyada iyo saaxiibkeed. Kadib waxaanu aragnaa wiil lagu magacaabo Spirit, wuxuuna awood u leeyahay inuu qof kasta si sahal isugu keysiiyo, laakiin kolkii la taabto jirkiisa Spirit, nuur iyo iftiin ayaa kasoo baxaya jirkiisa. Spirit wuxuu dab ahaa 7000 ee sano ee lasoo dhaafay. Intaasina waa kaftan. Sersi waxay kalaabka ugu dabaaldegaysaa dhalashada saaxiibkeed. Sersi saaxiibkeed ayaan wax ka ogeyn nolosheeda. Iyaga oo wada hadlaya, waxaa meesha kasoo muuqluuqa cajiibka ah, wuxuuna weeraray Sersi saaxiibkeed. Dhanka kale, Sersi ayaa cagaha kaga dhejisay makhluuqa cajiibka ahaa dhulka iyada oo adeegsanaysa awoodeeda. Sersi saaxiibkeed ayaa weydiiyey waxani waxa ay yihiin. Sersi waxay u sheegtay kuwani inay yihiin makhluuq, balse saaxiibkeed waxay u sheegtay sidoo kale in lasoo afjaray makhluuqyadani sanado badan ka hor, mana garanaysa siday u badbaadeen. Makhluuqa cajiibka ah ayaa ugu dambeyn kasoo fakaday caradii lagu dhejiyey, wuxuuna soo aaday dhankooda. Sersi iyo Spirit waxay ceersanayeen makhluuqa cajiibka ah. Sersi saaxiibkeed wuxuu kaloo isku dayayaa inuu u boodo sidii Sersi iyo Spirit ay u boodayaan, balse wuu awoodi waayey. Sersi waxay isku dayaysaa inay mashquuliso makhluuqa cajiibka ah, islamarkaana makhluuqa waxa uu soo weeraray Spirit. Lycris ayaa goobtaa yimid, wuxuuna dhaawacay makhluuqa, waxayna ogaadeen makhluuqa cajiibka ah inuu awood u leeyahay inuu islamarkiiba bogsoodo. Keliya Ajag oo ah hogaamiyaha Eternals ayaa leh awooddaasi. Lycris ayaa mar kale weeraray makhluuqa cajiibka ah, laakiin makhluuqa cajiibka wuu ka cararay goobta. Waxaana hadda ogaanaynaa Lycris inuu guursaday Sersi 5000 oo sano ka hor. Kadib waa uu ka tegay Sersi 2000 oo sano ka hor.
Cersei waxay ku tiri saaxiibkeed, "Hadda waa inaan baxaa, sababtoo ah dadka qaar ayaa ii baahan." Saaxiibkeed ayaa weydiiyey, "Haddii ay tahay geeseed ama super hero, xaggee joogtay markuu dhibkani ka dhacay dhulkan?" Cersei ayaa tiri, "Waxaa nala soo diray dhulkan si aan usoo afjarno makhluuqaani cajiibka ah ee dad cunka ah. Wax kalena nalama ogoleen marka laga reebo kordhinta tirada dadka ah iyo kordhinta sidoo kale teknolojiyadda iyo farsamada dadka." Islamarkaana Lycoris, Sersi iyo Sprite waxay u soo baxeen inay la kulmaan Ajak si ay u sheegaan hogaamiyahooda in xayawaanku uu mar kale yimaaday, markaana aad ay u awood badan yihiin makhluuqa cajiibka ah. Waxayna soo gaareen Ajak, islamarkaana waxay ogaadeen in Ajak ee mar horeba ay dhimatay. Tanina waxa ay ka dhacday dhulka markii ugu horeysay Waaro in uu dhinto. Waxayna fahmeen in Ajak uu dilay makhluuqa cajiib. Makhluuqa cajiibka ayaana qaatay awoodaheedii. Dhagax iftiin oo xoog badan ayaa kasoo muuqday qoorta Ajak. Dhagaxuna waxa uu galay gudaha jirka Sersi. Ajak waxay Sersi u dooratay hogaamiyaha Eternals kadib dhimashadeeda. Sersi waxay hadla hadli kartaa Arishem, waana inay soo ururiyaan Eternalska oo idil. Marka waa ay dili karaan makhluuqa cajiibka iyaga oo mideynaya awoodahooda. Kadib waxa ay soo aadeen Kingo. Kingo wuxuu awood u leeyahay inuu farihiisa kasoo saaro rasaasta yaryar ee dabka ah. Hadda Kingo wuxuu noqday xidig weyn, wuxuuna sameeyey filmaan badan. Waxayna ka codsadeen King inuu soo raaco iyaga, laakiin waa uu ka diiday, wuxuuna u sheegay inay u taalo shaqooyin badan, sidoo kalena uu saxiixay filmaan badan. Kingo wuxuu noqday mid aad u murugaysan kadib markuu uu maqlay in ay dhimatay hogaamiyahoodii Ajak. Dabadeed waxay soo aadeen Australia iyaga oo soo raacaya diyaaradda Kingo ee gaarka ah. Australiana waxaa ku nool laba Eternalska ka mid ah. Markay halkaas soo gaareen, waxay arkeen xayawaan weyn oo halkaa ku dhintay. Maamulaha Kingo ayaa sheegay in makhluuqyadani isticmaali jiray, sidoo kale inay ahaayeen kuwo aada u qurux badan. Sidoo kale waxay la kulmeen xubin kale oo la yiraahda Gilsham, wuxuuna ka codsaday inay tijaabiyaan doolshadiisa ama keegiisa. Waxayna u sheegeen geerida Ajak. Asna aad ayuu u niyadjabay. Keegii iyo doolshadii ayaa sidoo kale ka farabaxsaday gacmihiisa. Kadib waxay soo aadeen xubin kale oo la yiraahda Tena, waxayna sameynaysaa sawir iyada oo geedka hoostiisa fadhisa. Gilsham wuxuu la noolaa Tena 7000 ee sano ee lasoo dhaafay. Marka waxay awood u leeyihiin inay weerarto iyadoo hub xoog badan gacmeeda kala soo baxaysa. Dabadeedna waxay weerartay Gilsham. Sidoo kale Spirit wuxuu bedelay jawiga halkaas. Tenana waxay isku dayeysaa inay xasuusato wax walba iyo waxa ay ujeedadoodu tahay. Gilsham wuxuu u fahamsiinayaa Tena wax walba, waxayna noqotay mid caadi ah. Kadib hadda waa ay wada casheynayaan. Cersei waxay soo aaday meeshii ay Tena ku sameynaysay sawirka, waxayna aragtaa sawirkeeda, waxayna isku dayeysaa inay la xiriirto hogaamiyahooda. Islamarkaa ayna soo gaartay hogaamiyahooda, waxayna u sheegtay hogaamiyahooda in xayawaanka cajiibka ah uu mar kale yimaaday dhulka. Xitaa waxa uu qaatay awooddii Ajak kadib markii uu dilay. Waxyaabo badan oo yaab leh ayaa sidoo kale ka dhacaya dhulkan. Arishem oo ah hogaamiyahooda ayaa u sheegay in tani ay tahay calaamada soo ifbaxa. Cersei ayaana weydiisay wuxa uu yahay soo ifbaxa, wuxuuna ku yiri, "Hadda waa markii aan kuu sheegi lahaa ujeedadeena dhabta ah. Dhab ahaantii, idinkoo idil waxaa nila diray dhulka si aa u baabi'isaan makhluuqa cajiibka ah, waxaana dhulka lagu beeray in nin badan oo 1000 sano ka hor. Makhluuqa cajiibka ahaa waxa uu bilaabay inuu baabi'iyo aadanaha, isaga oo hoos u dhigayo tirada dadka, isaga oo cunayo. Balse hadda adiga asxaabtaada ayaa dadka badbaadin doona. Sidaa darteed waxaad awood u yeelan doontaan inaad dishaan makhluuqa cajiibka ah." Filimkanina xalqadii koowaad halkan ayuu ku dhammaaday. La soco qaybtiisa xigta.